Sawirka kusoo dhaweey, kusoo dhaweey, saan dheh, ma loo jeedo, ma loo jeedo.
Aniga waxay iileen bijaamooyin fiiri, samarka xataa samarka iyo fintarka isku bijaamo mihi. Fintarka samarkana waxaa xirtaa bijaamooyin loogu talagalo qabow eh, fintarkana waxaa xirtaa bijaamooyin qabow iga celinayo.
Hanaas, wiilkay ugu qorantaha faraha ka xir beliis, dadkuu caynooya. Hanaas, faraha ka xir. Hanaas, Hanaas wiilka la dhahaayo, marna adigu ku caynooya, marna shuutoo caynooya.
Oo faraana buu leeyahay, dhilada dhasha hawase garaca garacu dhalo faraana uu yahay, ka waran.
Faraha ka xir bas.
Sharmuutada.
Malyuuna maanta dhana.
Ku dhalay qaniisyo anagaana caynay miya, gabdhaha naga caynay, faraana ma ila taa miya, nacalada ku dhasha was garac yaho.
Waa fataal waaye, shuuto maanta dhan caynaayo.
Sharmuutada ku dhasha was dheh. Shuuto.
Abaa wax yar maanta dhan saarnaaye gabadhan.
Ay macaan.
Horta Milyuuna in adeer ayaan kuu salaamay, maasha Allah, gabar waxaa tahay aad u ad adag oo waxaan ku dhahay Soomaali oo dhan hadday isugu tagta xataa wallaahi kaa adkaa la adag. Soomaali oo dhan iska daay afar qafoode, ma garatay? Marka in adeeray hore u soco, dadkan adaa ciilay oo waxaan ku dhahay waa dad ciilan. Hadda Fatxi Nuur oo kalood goormay ku baratay? Xaggee kaala qaaday? Xaggee ka imaad?
Walaalay maba aqaani taas adi ma taqaanaa saaxiiba, adi ma taqaanaa inaade?
Waa qof Wallaahi ma aqaani. Ana waxaan hadda Fatxi baa intaa u kale waxaan dhahay maxaad ku haysataa? Aqoon kuuma leh, kuma taqaana, ani kuma aqaani, yaa ku yaqaana? Xaggee iska qoraysaa?
Maba kasaayiba abaa, isqor badanaa miskiin. Xee leedahay marka? Xee sheegay?
Cayaankaas abaa.
Xee sheegay?
Cayaanka waxay taagan tahay qofkii hadda saddex qofood soo halkan kuma saarnin, berri marka qolkeeda la tago ama meelay saaran tahay aadminkay ka haysaa baloogay ku qabeen qolka Malyuunay saarneed, heerkaasay gaarsiisan tahay. Bal ka waran.
Oo Soomaali oo dhan baa marka qolkayga saaran, Soomaali oo dhan ma baloogay?
Qofkay aragtay oo Soomaaligana ma qori taqaana, ma ogta? Qofkay aragto markaas ay join ma usoo qormaysa, calaa duul waxay saaraysaan oo block mute xataa maaha, qofka friendiska hoos uga dhaqayo.
Qarisay haddee block ni saartay, xee nigala maqan tahay?
Marka in adeeray qofkaasoo kalooda iska jiro oo inuu kugu soo caan baxa rabo, qofaba caynaysaa, maxaad block u saaraysaa? Maxaad tiimkiisa block u saaraysaa? Maxaad taageerayaashiisa block u saaraysaa? Na intaa isku kalsoonaatid, 70-ka qofoo ku fiirsanayo oo maxaan ku dhahaa 40 qofoodna ay ku caynayso, faraha ka xir haddaad doonto. laakiin block ka daa.
Ana isoo block Dhahoya MR Lion ana isoo block inuu dhahoya.
Anigu sagaal ciwaan bay iga soo baloogtay, sagaal ciwaan, ma fahantay? Marka in adeere waxaan ku dhihi lahaa midka Abti Xabiibina waxaan ku dhihi lahaa, Abti Xabiibi oo nin weynaatay, intaad isku xishootid, Abti Xabiibi meeshaan loogama baahno. 4 bilood baa waxaa taagan tahay halay hambalyeeyo, halay hambalyeeyo, bil kasta aroos halay dhigo. Waxaan ku dhihi lahaa magaalka ka fadhiiso, ani kuma caynayo, kuma ammaanayo, ixtiraam baad iga mudan tahay. Waxaan ku dhihi lahaa waxyaabaha kugu soo noqonayo berri oo hadduu miirku kuu soo noqdo ceebtaada ay noqon doonto, il adeerow ka gooy. Wallaahi maanta waxaan arkay qol ay wada saarnaayeen gabdhaha Hawiye qaarkood ee maxaan ku dhahay ay Abti Xabiibi dhahaayeen, gabar Majeerteena ama Mareexaan ama Daarood ah oo inta qolka soo korta ninkaas la hadlaysa may jirin.
Maya, maya.
Gabdhihii baa soo karaya, wuxuu taagan yahay.
Daaroodku waxay taagan yihiin ninkan wuubana nijaaseeyey taagan yihiin, mogdo waana run, wuu nijaaseeyey.
Haa, gabar baa soo kortay, waxay tiri dadkan ka dhex baxa oo Daarood ahayd, waxay tiri dadkan ka dhex baxa, ayagaa dad isku dhaleen, weji idinkaagama banaano gabadhan uma
Ku dhacay aa laleeyahay, markaasi kusoo shamuugaya. Hadda adiga libaaxiyaa noqotay dugaagii Toog joogay oo dhan aa kugu
Waani salaam.
Kaa qaadna baa Raxmo.
Taas haddaa ugu gudbo, ina adeeray sheeko kalena waa kaa dabageynayaa. Naagtan hadda la sheegayo ama adiga horta marka kuu tagtaybo. Naagtan horta oo ninkan qabo hadda u arooso la sheega la bumbuuninayo, wuu qabi jiray, ma ogtahay? Wuu furay, si xun u caayay, taariikhda adduunka ugu xun uu ku dhigay, ma fahamtay?
Yaa qabi jiray? Yaa qabi jiray?
Odaygan dhiman dhimankaayo oo aa kala tagteen oo guurisay.
Ee.
Naagtan hadda uu qabo oo hadda wuu guursaday la dhahooyo, wuu qabi jiray, ma fahantay?
Yaa.
Wuu qabi jiray wallaahi.
Yaa.
Walaashay Sweden deganaa iisoo sheegtay, wuu qabi jiray, ma fahantay?
Are you serious?
Haa wallaahi, walaashay Sweden joogta iisoo sheegtay, anaa kuu xitaa derisay yihiin walaashay gabadhaas, ma fahantay?
Sug, sug, ma gabadhan sharci la'aanta, maamadan sharci la'aanta ahaa?
Haa, wuu qabi jiray abaay, taariikh xunuu ku dhigay wallaahi, si xun oo u galay social mediausa keeni maalin, si xun u galay, way kala tageen hadda, laakiin inuu ku laabtay ikalaba sheegi karin ba, waxaa la bubuunina.
Dhegeyso. Are you joking, abaaye? Are you kidding, abaaye?
Ma wallaahi Wallaahi joking ma. Raxmo weydii, wallaahi isku maraa naloo sheegay, waa tanaa, weydii wallaahi.
Raxmo.
Weydii. Ah, WhatsApp wallaahi walaashii waa usoo geliyey, Raxmaa usoo geliyey WhatsApp waa
Raxmo.
Hore waani salaamay kowdhe. Maya, waa maqlan, laakiin Allahu aclam wax la hubo iyo weli ma ahan, laakiin waa maqlanay, gabaraa noo sheegtay. War waxaas la iigaba darane, waxaa idiin sheegaya.
Xitaa qolaa intii la furto la unsaayo, waxaa maqlaya qoraalkayga dadku oo hidka wareejina shibaa iska dhaha. An labadaasaan ka saa. Marka naagaha hadalkiina waa isoo gaara ani intaan joogay, laakiin ogow meel kasta waa joogaa. Codkiina socdo aa luuqayga yaalo, idinkoo igu uunsanaysiin. Haddaa aniga u malayseen wallaahi inaan milyuun soo qabsaday, inaan rabin iga haynin, waxbaa iska qurquraa, laakiin hadda waa soo qabsaday. Maxaa laga bedelaa? Adduunka Ilaahay waxaaba ugu necbanaya qofka aniga inuu ixukumo iska dhidhigo.
Fiiri, hadda waxay kugu qasbeen, fiiri, waxaadan rabin inaad samaysay kugu qasbeen, bal fiiri inay Waa
Haa. Wallaahi inaan soo qabsaday xitaa ina iga hayn meesha bustaha iskaga hoos jiray.
Shaydaan caadi waay dadkan waa shaydaan caadi waay.
Waxbaa iska qorqoraya, waa iska qosqoslaayay. Hadda waa soo qabsaday because of hadalka, because aniga naayaa, aniga naaga waxaa igu darnayd qolaa jiray meeshaas ee aad joogay. Xataa aniga wax ma qoriyaa, gabadha waxay soo qortay hayee milyuuna idin fiirsanayso, qolkii lagaaga sheekeynayay oo la saarnaa oo nin maaqaan Philibis miyaa la dhahaa, maaqa wax saas u qorantaha iska lahaa. Odaygii exkaagii iyo naagihii waxbaa buuxay moogtaa. Gabdhaha wax ku qoray, gabadha waxay qortay oo kaale maxaa la ii muudgareeyey ee dhaqt ma gabadha kore uga jeeda moogtaa. Waxay qoraysay milyuuna idin fiirsanayso, hayey hayey ay qoraysay moogtaa. Markaasaa ani gabadhaha ku dhaha magac masiibo ku oo ay ka cabsanayaanaad soo qortay, baalka dhanaa muud layga saaray.
Waa kaasaa qolkii yaa lahay marka.
Ma aqaan, nin ilka xasa I think in la dhaho umalaynayo iska lahaa.
Anigana waxaa dhahay libaax naaga waay, milyuun waa idin ciishayaa dhahay, mogtahay mood forever la is. Anna waxaa dhahay moodka marka laigu qabtay magaca milyuun haddii la sheego moodaa la isku qabanayaa. Waxaa dhahay maxaa fuse ma idin siinayaan, anna waa kasoo tegeen oo gabagsiiya.
Haa, maba la sii, waa loo baxaa banaankaa laga
Haa, ani weligay meel iga muudgaray maba sii joogin be. Haddii la muudgaray faraha cuncun iga qabe, faraha cuncun iga qaba waa waxaa qora.
Ana xataa dhaqankaasaan leeyahay.
Haddaa wax qori waayan waa iska tagaa.
Teeda kale ani waxaaba la yaabanahaybo, nin iyo naag hadday kala tagaan way kala dhamaadaan. Ilaahay calaf, ilaahay calaf oo isugu Maxay ahayd, waa la kala tagaa.
Absolutely.
Furiinkuna waa xal.
Waa soo noqonaya hal mar caana.
Aayadaa abaay aayadaa kusoo degatay. Waxaan la yaabanahay ninkan ma xishooda miyaa? Ninku ma xanuunsan yahay? Maxaa ka qaldan? Ani ilaa hadda taasaa isweydiiye. Waxaan la yaabanahayse naa ninka inuu xanuunsan yahay, ninka haba xanuunsanaadaba, ninkii kale oo asaga isku sheegayo weliyaha maxaa waa asaga weliyaha oo hambalyada qoysaska miya? Aniga kaasaan la yaaba, maxaa ka qaldan ninkaas asagane? Hambalyada qoysaska miya? Waaba nin weyne aqayaaro iska dhiga. Seeda teeda kale sida naagiyob u hadlaaba asaga dhan calyo calyo, wallahi waa kula laboonaya hadalkiisa. Xitaa kale waxaa la yaaba xataa mataqaanaa haddii something ay dhacaan ama wax laga sheego waa lasoo qabanaa. Mukhtaara fiyuusaa lagu raadsanaa. Horta ninka inuu bacya taasaan ku ogaa. Waxaa laa maanta Mukhtaara iyo casuuman haye maalin waxaa maqlaa haye sidow waa ii casuuman tahay. Dadka degan maxaa lahaa meesha ii sheeg, Copenhagen yaa yaqaano, qof yaqaano, qof ceenkee waaye, maxaa adiga because
Adbiso bay hadduu aqli leeyahay fartuun Fartiinay u fartay weliyuu, fartiinay u fartay hadduu aqli leeyahay.
maya kalsooni ma isku qabtid miyaa?
Dadka markay ilmo isku dhalaan oo wax ka dhexeeya inay kala xishoodaan bay ku fiican tahay, ma fahantay? Nolosha waa idin soo martay, qaraar iyo macaan waxay kugu soo martayba waa ku kala baxdeen. Ilmaha meesha yaalo, shame on you. Maalin kasta inaa maaragtay gabadhii aad ilmahaas ku dhasheen hadda meel usoo korkortidoo mideeda kale masayr baa loo arkaa qofka maalin kasta la ii hambaliyeeyo iyo naag baan iswadanaa iyo baqbaq, nin qaraarsan baa lagu arkaa, ma fahantay? Inaad gabadhan waa kala tagteen banaan kala martaana fiican bisraaxa. Aniga saan u arko taasaa oo gudba kusii dheeraan maayo. Kolley dad ilbo isku dhalay waaye, laakiin waxaa la yaabanahaa dadkan dadka raba inay iyaga inay TikTok keeneen camal u meerinayo oo dadka qabsanaya soo sheegayso. Na aniga TikTok anaa iskeenay, TikTok naag ima keento, naag ima meeriso. Adeerow, qofkii aniga meeshan caafimaadka iga arkaana tagaa. Aniga Raxmo lay dhaho, waxaa ahaa ruufyaanada wareegta idheh, waxaa rabta igu wac meesha ile aan ka shidmaayo iska tagaa. Waxaa rabaa iska qoraa, waa iska qoslaa, noo aha afiilina ahay. Cuqdad idinkaa ka buuxda, aniga cuqdad igama buuxdo. Meeshaan rabaa wax ka qoraa, caadi iska dhiga. Maxaa qaldan? Maxaa jiradan oo meeshaas lama tegi karo, meeshaas maxaa looga hadlay meesha? Ani hadda maalin dhaweeto waxay saarnayd gabaraa is haysanay dhul boqortooy meesheeda, anay iga hadlaysay weli maaragtay anoo taleef soo furta ka hadlaay. Maxaa ku geli afaareyga ma dhihin, maxaa iga hadle ma dhihin, waa ka laan dheereeyey banaanka wayagaa isxigo dhexdooda lama geli kara baqbaq iyadoo laha maqlaay.
Afaaraheeda ma gelin, horaa uga socda muqsan. Waxyaalaha qaar waa ka laandheereeya, laandheeranimo maba qofka xor waay, wuxuu rabo ku hadli karaa. Aniga waxaan aaminsanahay qofka free speech inuu wato, ma fahanta? Intaas lee waa hadalka darbiyadaha iisoo marmarin. Waa igu badbadatee.
Waa iga badbadinaysaa dhiya.
Haagaas waaba la ii meerinaaba haba saacadee ana wax la ii meerinooya. Anoo yaraa wax la ii meerin jirinin, hadda wax la ii meerinooya. Ilaa kuu naxariisaa farta waxay dhihi jirtaa ka madaxa adduunka ma dhalan. Walaahi ana wax ma la ii meerin. Ana qofka ila heshiin karo, qofka dabeecaddeeda barta le waa bes, waxa ahay la igu raaco. Laakiin qof hadduu dhaho inta istaagta, waxay qorta, waxaanay ka hadashay, waa igu daba dhumaale maahane, xabad ma iga qaadayo.
Qof dhan oo bini aadan ah inaa control war ilmaha anaga dhalan xataa Raxma ma controli karna, moogdo.
Haa wallaahi ma kontarooli karteed, ayagoo weliba yaryar ada kontarooli karna, iska daa adigo waaweyne.
Wax
Qofka suu yahaa loola dhaqmaa, laguna bartaa, laguna. Laakiin maxaa meesha u istaagtay?
Malyuune, waxaa ku weydiinaa.
maxaa uga hadasha?
Waa isoo qabanaysa, waa dhacay miya caawa khadkayga? Maxaa ku dhacay, Raxmo Cilmi abaay?
Waxaan ka ogaa abaay Ifraaxe ma dhacdo.
Quraxee, Ifraaxay, soo dhaweyn adeer.
Abaay macaan, waa ku dhawaa in adeer macaan saa ii tahay, ciyaal ka waran?
Fiican ma macaanta quraxee. Waa maqlayba hadda ilmihii al rabo in la isheegaa la rabaa, moogtaasa ilmihaygaa lasoo sheegaa cidda yihiin, waxaa lasoo sheegaa ani qabiilkaygii, waxaa lasoo sheegayaa ani geema ayaan dhigsaday.
Maya, waa lasoo dhardhigaya,
Magaceegana magaceegana waa laga cararooyaa.
Maya, horta Raxmo Cilmiyey, dad wuu isdagaalaa wuuna isdaayaa. Ani nabadda intii la koolkoolin karo waa koolkoolina. Aniga xumaanta intii la wadi karo saddex xarig dheerdheera u xirana, halkaasa u fariisanaa. Marka wax yar wax yar oo 2 daqiiqa iskaaga soconaa, waxa waaye wax yar kadib waa iska seexanaynaa. Mulyuun waa ogtahayno, waa iska baashaalayna. Fa marka naagta tiri aniga waaye naagaha darbiga madaxa ku garaacana maqaayada Saciim aada kalahay adeer macaana. Naagta tiri waa aniga Rajiina Jisay, hooyadeed boqortooyadii Imaam Yacquub aa digsiga cambuurada loogu dul wasay, hana soo factirsata. Naagta tiri waa naag rati Abgaalay Faraax Xaaji Xuseen Dheere. Aniga dadka aan la dhashay markaan dadka u sheego iyo aniga saa u hadlaayo, war culumaad ka soo jeedaa, war maxaa kuugu dhacay? Reer Sheekh Magabala ila ay dhaleen aniga, Batuula Sheekh Magabala, Saare Sheekh Magabala adeerkayaa dhalay. Hey, dadka waalan annagaa quraan saarno, Abgaal iyo wixii Hiraab sheegta iyo wixii Mudulood annagaa quraan saarno. Soomaaliya hadda lama joogay adeer macaan. Rajiina Jisey haddii aabbee daraad uu dhintay, hooyadeedna cunuga dhashay, ciidanka Nuur Duglamaa fuulay, yaa fuulay? Mase ciidanka Cismaan Xaadoole kee fuulay? Mase ciidanka Gasgas? Mase ciidanka Sanay Cabdullah fuulay? Yaa fuulay?
Malyuune, koola iisoo galay, kheer baa isku dhaafnaya.
Hay maanta.
Haya abbaaya Raxmo, khayr badan. Yaa fuulay marka? Yaa fuulay? Haddii aabbeed Malyuune hadalka dhagayso, haddii aabbeed Rajiina Jisay shalay oo dhintay hadda dhow oo wax yar oo moodsay habartan ay cunug dhashay, of course ama askarta waxay islaa fuuleen ama askarta waxaa fuuleen Rati Abgaal ama askarta Wacbuudha, kee fuulay? Waxaad meesha ku caddaysa naagta waa caddaynaa meesha la taagna carabka weyneedoo garaabada iyo qashinka cunto dhaqbada isku tumatay. Naayaa, habar laga dhintay oo cunugna sidatay intee lagu arkay? Faaduma Rasuulullaahi, annaga aabbayaashan waa dhintay oo dhintay ay nin kala xaraysata askarta Cismaan Xaadoole, nacalatullahi caleyk. Ee hadda waxa ma maqli jir.
Maamada.
Habarta way nooshahay, adooga gadaashiis iyo hortiisa iska qaraabataa. Duqa waa dhintay oo Rajiina Jiisa.
Sameyn walaa Ifraaxi, duqda iska daa.
Walaalay sug, habartaa kama raysee, sug magaceeda tartiibsee. Adiga xaa kugu dhacay? Marka abaay Malyuun Rooble waxa waaye Rajiina Jisey iyo naagta Turkiga joogto, cooska iyo wasaqdii Abgaal guryahooda xaaxaaqi jirtay, dameerihii Abgaal xaaxaaqi jirtay, wasaqyaasha jiifan jirtay, Abgaal ismoodada oo joogta Turkiga oo fiisada intay ka dhacda bacda qashinka daaqada ka tuurta oo sarihii Turkiga ay u fiirsanayso waqtiga ugu dhammaaday. Ifraax kaa reebi mayso adigana, cashar ashkaalkaada iyo 10 noocaadana ay kaa reebi maayaano. Dhaqbayay siilka daqarka ugu yaallo oo